Deegaanka Buubi ee dhaca bariga gobolka Mudug waxaa ka socda mashruuca caafimaadka xoolaha iyo dhoofinta xoolaha nool ee Buubi. Mashruucan ayaa la odhan karaa waxa uu noqonayaa mashruucii labaad ee dhinaca horumarinta ee ka hirgelaya gobolkan Mudug, waxaana maalgelinaya mashruuca maxjarka Buubi shirkadda Halkis oo laga leeyahay dalka Australia iyo ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in kaalin mug leh ay ka qaadato horumarinta tayada iyo suuqgeynta xoolaha nool ee dalka Soomaaliya. Mashruucan oo la qorsheynayo inuu noqdo mashruucii ugu weynaa ee xoolaha, dhoofinta iyo baarista caafimaadka xoolaha ee Geeska Afrika ayaa waxa uu diyaar u yahay in lagu martigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan maalgashiga iyo ka qaybgalka wax kasta oo dhankooda looga baahdo, maadaama uu maslaxad u yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mashruucan waxaa la filayaa qaybtiisa ugu ballaarneyd ee dhismaha maxjarku inay bilaaban doonto dhammaadka sanadka ama bilowga sanadka cusub ee 2024 sida la qorsheeyey. Mashruucu waxaa kaloo uu soo kordhinayaa qaybta isbitaalka xoolaha oo u furnaan doonta dadweynaha xoolodhaqatada ee Soomaaliyeed, iyo iyadoo lagu daweyn doono xoolaha daryeelka caafimaad u baahan ee gobollada kale ee dalka ka yimaada kuna jahaysan maxjarka Buubi. Sidoo kale waxaa la diyaariyey dhammaan sharciyadii iyo nidaamkii dadweynaha ay ku maalgashan lahaayeen oo qeexan, islamarkaasina la hordhigi doono ganacsatada Soomaaliyeed ee doonaysa mashruucan inay qayb ka noqdaan. Qaybta koowaad ee sharciyeenta iyo qaybta labaad ee dhismaha derbi dhagaxa ah ayaa labaduba waxa ay xarumahaasi soo dhammaystirmi doonaan, kuwaasoo cabirkoodu dhan yahay meeshiiba 1 kilomitir iyo 1.5 dherer ah. Mashruucan ayaa la rajaynayaa in dhowaan dadweynuhu ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan, islamar ahaantaasina ay soo dhoweyn doonaan dhismaha qaybaha ka harsan mashruucan. Maamulka odayaasha deegaanka Buubi ayaa u sheegay warbaahinta inay aad ugu faraxsan yihiin mashruuca maxjarka Buubi. Waxaa kaloo mas-uul u hadlay shirkadda dhismaha maxjarka gacanta ku haysa, isna uu ka warbixiyey meesha uu marayo dhismaha deerka mashruuca maxjarka oo haatan si wanaagsan u socda.
Waxaan hadda joognaa goobtii ay ka socotay shaqada maxjarka Buubi ee Station 1 baan taagannahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa mashruucan inuu meel fiican noo marayo. Annaga waxaan nahay shirkaddii dhisaysay ee hadda wareegan iyo hoolasha dhisaysay ee maxjarka derbiyadeesan wareegiisa. Mashruucaani waa mashruuc weyn oo laba xarumood oo waxa weeye Station 1 iyo Station 2 oo kala ah, labadooda loo kala talagalay. Station 1 waxaa lagu talagalay meesha xooluhu ku degayaan oo waxa weeye lagu baarayo. Meelna waxaa lagu Station 2na waxaa lagu talagalay meesha xoolaha laguna naaxinayo, laguna diyaarinayo markaas caafimaadkooda iyo xaaladooda ay markii laguna naaxiyo, taaggana looga xiro ay ka dhoofaan. Labada xarumood buu ka kooban yahay mashruucan. Cabirkoodu waa midkiiba waa 1000 iyo kilomitr iyo bar kilomitr ah. Runtii waa shaqo aad u fiican baa lasoo qabtay, waxayna soo bilaabatay bishii lixaad ee Juun 1deedii, haddana meel fiican bay maraysaa, waxayna kusoo gabagoobaysaa insha Allah Ilaahay idankiis sagaalaad inaan kusoo gabaynaa ayaan jecel laha. Mashruucaani waa mashruuca ugu weyn hadda gobolka Mudug iyo Puntlandba mashruuca ka socda markii laga reebo dekadda Garacad, mashruuca ku xiga weeye. Waa mashruuc aad muhiim u ah. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan, waana mashruuc u adeegi doonaa Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo dhan. Waa mashruuc in mashruuca noocan oo kalea la helo ama dad Soomaaliyaan ay hindisaan aad ay muhiim ugu ahayd ee aadna lagu faraxsan yahay. Isagoo shaqadiisii lagu jiraa hadda in badan oo bulshada ka mid ka faa'iidaysanaysa, qoysas badan ay noloshooda ay ka heleen. Haddii uu dhammaystirmo ama waxyaalaha kale oo qaybaha kale oo la xiriirana, waxaan rajaynaynaa inuu middaas mid ka weyn baa lasii hameeyaa. Waxaan rabnaa oo kale sida ay noo sheegeen dadka shaqada maxjarkan tiimka wada, runtii waa tiim aqoon u leh maxjarka iyo wuxuu uu faa'iidada u leeyahay iyo waxa uu u baahan yahay. Marka waxay noo sheegeen inay bisha sanadkan gabagabadiisa inay keeni doonaan dhisaynkii. Dad khubraa oo cilmi u leh oo yaqaan maxjarada ayaana qaymayntiisa ay u direen. Marka sanadka gabagabadiisa ay keenayaan dhaqaalaha, waxna ayaga hayaan, waxna dadka Soomaaliyeed bay usoo bandhigi doonaan, waana laga wada faa'iidaysan doonaa insha Allah. Sharciyadiisa iyo dukumentiskiisa iyo nidaamkiisa iyo qaymayntiisa markii lasoo gabagabeeyo ayaa waxaa loo soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed. Waxayna ii sheegeen inay dhaqaalaha qaybna hayaan, Qaybna ay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan. Marka waa mashruuc mudan in lagana faa'iidaysto, si guud iyo si gaar ahaaneedbana waxaa uga faa'iidi doonaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug iyo degmadiisa Jariiban. Waa mashruuc runtii farxad in lagu farxo mudan oo la bogaadiyo ayagii raggii tiimkii ka shaqaynayey. Marka ha loo diyaar garoobo aan leeyahay, ha loo diyaar garoobo dhaqaalaha maaragtay sidii qayb looga noqon lahaa in wax lagu darsado iyo wixii kaloo taageera u baahan yahay.
Halkaan aan ta ka lugaysano aanu Burco ku geyn jirin asagoo luga, maantana gurigaa maxjar looga sameeyey, haddana waa degaankii. Marka Ilaahay baa mahaddaasile oo keenay, wixii keenayna wuu mahad celinaynaa, wax dhibaataana laguma hayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta maxjarkan 100%. Waxaan is leenahay waa dadka dee ugu faa'iido badan oo deegaankiisa markii maxjarka baaxaddaas laga fuliyey. Intii la hadal bilaa waxaan dareennay faa'iido badan baan dareennay, sababtoo ah hadda dadka ka shaqeynaya deegaan ahaan oo deegaamada degmada Jariiban iyo tuulooyinkeeda iyo ama Soomaaliya ka yimid, wax badan baa oo maxjarka dhismihiisa dadka sidii looga faa'iiday. Ugu yaraan 30 iska rogo oo deegaanka ama geesihiisa hareerihiisa ka yimid yaa ka faa'iiday. 300 oo qof oo gobollada Soomaaliya 18-ka gobol qof aan ka imaan ma jiro. Dadka shaqaalaha 18-ka gobol iyo kililka shaqaalaha ka yimid meeshan way ka shaqo galeen, waana dhismaha keliya. Marka markuu shaqada bilaabo oo shaqadiisa iyo faa'iidadiisa loo tago, haddaba waxaa la malan yahay faa'iidada iyo mid ka sii badan iyo 10 jibaarkeed in laga helo. Deegaanka degmada Jariibanna wuxuu ugu yaalaa meel istiraajiya. Waa deegaanku wuxuu kala baraa Garacad iyo Gaalkacyo, waa deegaanka Buubi kala baraa.
Anigoo ah guddoomiyihii deegaanka Buubi, waxaan soo dhoweynayaa maxjarkan. Hore waa u soo dhoweynay. Haddaan taabto odayaashii hore iyo darkii hore iyo baa ka hadlay wuxuu maxjarkan yahay, arrimihiisa, faa'iidooyinka laga helay. Haddaan taabto, waxay u badan tahay 1000 qof inay ka shaqo gashay maxjarkan, ama gaadiid ha kaga shaqo galeen, ama ganacsi ha kaga shaqo galeen, ama xamaarato iyo xooggooda ha kaga shaqo galeen, ay dhisayaan, ay min dhagax soo guray. 1000 qof baa maxjarkan ka shaqaysa. Faa'iidooyinka naga soo gaaray waa 1000-kaa qof iyo wax ka sii badan. Aad baan usoo dhoweyneynaa deegaanka iyo dadka jooga, aad baan usoo dhoweyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ama reer Puntland ama gobolka Mudug ama degmada Jariiban inta joogtana waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan maxjarkan. Ciddii maal ku bixinaysaa. Istiraatiiji ahaan meeshu ku yaallo waa gobolka Mudug, waa degmada Jariiban. Wuxuu kala baraa magaalada Garacad, magaala xeebeedka Garacad, dekedda iyo gobolka Gaalkacyo buu istiraaji ahaan ku yaallaa. Haddana wuxuu ku yaallaa deegaanka Buubi. Dhul ahaan iyo daaqsin waa dhul aad iyo aad xooluhu ugu kobcaan, xoolaha daaqsimeedku aad ugu wanaagsan. Dadka xoola dhaqatada ama in badan xoolaha soo dhaqayay dhulka ay aadka iyo aadka u jecel yihiin wey, oo xoolaha kobciya, korriimadoodana ku wanaagsan, ciid ahaanna u wanaagsan iyo biyo ahaan.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii Buubi, fariinta u dirisay mashaariicda noocan oo kale in Buubi laga fuliyo maxay u leedahay ahmiyad ah, maxaase dadku ugu baaqay?
Dadka waxaan ugu baaqayay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto inay mashruucan ka faa'iidaystaan. Ahmiyadda kaloo aan ugu darayo inay cid kastoo meeshaas maalgashanaysa oo Soomaaliyeed inay u furan tahay inay maalgashadaan deegaanka, ciddii horumar ka samaynaysa in lagu soo dhoweynayo, dhulkiina ay ka helayaan iyagoon laga gadayn.